Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan. Tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ka dhacay waddanka Soomaaliya, Soomaali badan ayaa usoo hayaantay wadamada galbeedka iyo waqooyiga America. Waddanka Ingiriiskuna waxa uu ka mid ahaa wadamada ay dadka Soomaalida ahi sida xadaafka ay kusoo hayaameen. Dabcan markii ay soo gaadheen, inkastoo ay dhibaatooyin kala kulmeen, haddana waxaa jiray caqabado, isla markaana waxa ay kaga gudbeen wadajir. Dhanka kale markaan eegno, waxaa jiray iyaguna horumar ay ka sameeyeen marka xagga la taabto xagga waxbarashada, dhaqaalaha iyo shaqada, iyo iyagoo maanta oo waqtigan aynu ku jirno ay la jaan qaadeen lana tallaabsadeen, horumar la taaban karana ay ka gaadheen. Waxaa sidoo kale isu soo tarayey muddooyinkii u dambeeyey caruurta Soomaaliyeed ee ay qaataan ama laga qaato ama uu qaato socialku, isagoo markaas ay gacan labaad iyo gacan saddexaadba ay sii maraysay. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa oonu ku qaadaa dhigi doonaa dabcan caruurtaa la qaato oo gacanta koowaad iyo gacanta labaad mara, oo lagu kala magacaabo fostering iyo adoption. Waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qayb qaadan doona Hodan Cabdilaahi oo iyadu ah foster carer ama hooyo aan idhaahdo gabadh haysa oo ka shaqaysa 5-tii sane ugu dambeysayba caruurtaas. Waxaa sidoo kale igala qayb galaya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ah la taliya xagga waxbarashada, maamulana ka ah da-yarta Soomaaliyeed xarun ay ku leeyihiin galbeedka magaalada London, in badanna u dhun doloola arrimaha bulshada, khaasat ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Anoo ku bilaabaya Hodan. Kusoo dhawow Hodan telefishinkan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan caawa oo subjectka ku xisaabsan tahay foster care. Aan aniguna ka mid ahay dadka ciyaalka la shaqeeyo foster care ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay Hodan. Sidoo kale Cabdiraxmaan oo in badan waaye araga kuna dhex jiray arrimaha bulshada ee Soomaalida, khaasatan magaalada London. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Kalsan TV stuudiisa magaalada London sidoo kale.
Thank you walaal, aad baad umahadsan tahay adiga iyo maamulayaasha TV-gan caalamiga ah Kalsan TV, farsamo yaqaanada. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin jaaniskana siiseen maanta inaanu wixii aqoonteeda aan u gudbino communityda Soomaaliyeed ee gaar ahaan degan UK, anagoo ka hadli doona fosterku wuxuu yahay caawa iyo siday dhibaatadaasi u taabatay communityda Soomaaliyeed ee degan UK. Thank you.
Waa hagaag, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa labadiinaba sida sharafta leh aad noogu soo booqateen, aad noogalana qayb qaadanaysaan barnaamijkan xasaasiga. Dabcan marka la taabto ama laga hadlayo caruur waa arrin aada u xasaasiya, la qaatana marka la yidhahdana runtii aad iyo aad ayay usii xanuun badan tahay. Marka hore Hodan, muddo 5 sano ka badan ayaad ka shaqaynaysay fosterinka, dabcan haddana waad ku guda jirtaa. Bal marka hore si ay bulshada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan inaga daawanayay si ay u ogaadaan waxa fosteringku yahay, dabcan bal marka hore nooga biyo dhac.
Fostering waxa weeye dad u gaara in dowladdu ay la shaqeyso, local authority-ga weliba, oo jeclaaday ciyaalka in hadduu cadaan iyo hadduu Soomaali yahay ay caawiyaan, ay guryahooda ku hayaan muddo badan. Waxay noqon kartaa bil, 3 bilood, 6 bilood, waxay ku xiran tahay situationka.
Waa hagaag. Marka qofka noqonaya ama raba inuu horta fostering noqdo, dabcan maxay tahay shuruudiisu, shuruudaha laga rabaayo?
Mainly waxaa laga rabaa qofka oo muhiimyada inuu availability hayo, inuu ciyaal hore usoo koriyey hadduu qofka waalid yahay, ama hadduu ciyaal isaga ugu weyna usoo koriyey ama uu la shaqeyn jiray, inuu physically fit ahaado, qof caafimaad qaba oo mental illness aan qabin. Muhiimadda kale waxa weeye qofku in guri ku filan uu hayo, especially in spare room, qol ay ilmaha ku ilaalin karaan.
Xagga guri ahaan inuu available u yahay auna awoodi karo. Wahagaag. Cabdiraxmaan, markaan ka hadlayno fostering, dabcan sidaa ay Hodan kaga dhawaajisay waxa weeye waa arrin aada u culus. Ka waalid ahaan siday u dareemi karaan waalidka Soomaaliyeed marka ay maqlaan ama fostering ama ilmo qaadasho, yacnihii bal noo qiyaas.
Wallaahi aada iyo aad ayaa loo boodaa. Qof kastoo waalid ahay markuu maqlo caruur baa la qaatay ama foster ama social service oo ah qoladan ku shaqale caruurta, aada iyo aad ayay Soomaalidu u boodaa ama uga didaa. Taasina waxa weeyaan waa aqoon darro iyo iyagoon u dhuun daloolin ama aan systemka markaa dee dowladdan Ingiriiska ay ku shaqeyso aan fahamsanayn. Fosteringku waa xanaano.
Waa xanaano qof usoo tafaxaytay inuu xanaaneeyo ilmo aanu dhalin. Qofkaas ilmuu yeelan karaa ama ma yeelan karo, nin buu noqon karaa, oday buu noqon karaa, islaam buu noqon karaa. Ageku waxa weeyaan 24 jir inuu ka weyn yahay, soo sama hodane?
Ha.
24 jir qofka ka weyn ee maqsin dheeraada haya ee aan dembi lahaynin wuu apply garayn karaa.
Waa sax.
Waa shaqada keliya aan qualification lagugu xidhayn.
Waa gartay.
Haddana nasiib daro, Soomaalidu, especially in UK, waxa weeyaan aad iyo aad ayaynu ugu fashilanay shaqada fosternimada oo noocyo badan Qaybsan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa hagaag. Waanu soo noqon doonaa ka bulsho ahaan ama bulshadeena Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sababta ay dabcan fostering ama xafiisyo ama agency ay u furin lahayn u furin waayeen. Haddaan Hodan ku noqdo, imise nooc baad is leedahay, Hodanay, way u kala qaybsamaan fosterinka ama xanaaneyntu?
Fostering waxaa jira iminka kale ah short term.
Haye, waa muddo gaaban.
Short term Waa muddo gaaban. Waa ilaa adigu bil, 2 bilood. Waxaa jira long term. Long termka markaa waxa weeye ilaa qof Muddo dheer ilaa intuu weynaanayo, hadday dee caseka social workerka kaga guuleystaan waalidka inuu ilmaha dib u laaban.
Muddo dheer dabcan.
Waxaa jira foster care la yihahdo enhanced foster care. Enhanced waxa weeye like ilmo severe disability xun waalidkaad break siinaysid ilaa adigu 38 day, 28 days aad u haynaysid.
Dabcan haa, Waa sax. Waa gartay.
Then ilmaha gurigiis waa lagu celinaya.
Waa gartay.
Kinship baa jira, qofka relativeka hadduu qofka dhakhtar ama dee gelaya ama operation ama dee geeri ku dhacday, kin in saaxiibadiis ama saaxiibkiis ama dee family relative kaga tegi karaa.
Waa gartay.
Taasna waa fostering.
Waa gartay. Dabcan way badan yihiin, sida hadda kaga dhawaajisay Hodan, waa ilaa afar ilaa shan qaybood weeyaan, oo xitaa waxa ta ugu dambeysay hadda inoo sheegtay waxaa ka mid ahaa qof xanuunsanaya oo isagoo dabcan markaa dalbadayba fosterkii ama xanaaneyn ilmihiisi loo xanaaneeyo. Halkan inagu markaan maqalo fostering ama social aynu dabcan aynu ka anfirino ama aynu ka naxno. Say arrintaas kula muuqataa marka adiga, Cabdiraxmaan?
Meelaha ma garanaysaa aynu uga baahanay Somali community ahaan inaynu uga faa'iidaysano maxaa ahayday fostering ama social service. Social service waxa weeye waa qoladii ku shaqada lahayd inay foster ay ilmihii u geeyaan.
Waa sax.
Iyagu waxba ma qaataan.
Waa gartay.
Laakiin waxay create gareeyaan ama ay sameeyaan dad, ma garanaysaa, foster oo waalidiin foster ah oo caruurta u haya, kuwaasoo qaar bay u baahan yihiin temporary ugu haya one week, qaar 3 bilood, qaar 6 bilood, qaar dadka caruurta xanuunsanaya, ma garanaysaa, maxaa haysta ee u baahan, maxaa ahayday, in dad caawiya.
Waa sax. Waa gartay. Waa gartay.
Waxay u baahan yihiin dad fosterahoo, ma garanaysa, ka yara haya inta qofka dee yara nasanayo, maogti.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta mid important oo kinship la yidhaahdo, oo qofka ilmo qalqaaliya haysta, aada u qalqaaliya, qofka dad ugu xiga ama saaxiibkii u degan ayaa la odhanaya, "Bal niyow, ilmahan ka yara hay, reerkan ha yara nafisay ilaa 2 week."
Waa gartay. Waa gartay.
Hataa taa laftigeedu waa faa'iido oo dee, laakiin Somali communitydu waxay u aragtaa dee in lasoo gelayo oo way iska xijaabaan, waxay yidhahdaan ma doonayna, maogti.
Ha ha Kuma
Haddaan tusaale yar kusoo qaado, anigu waxaa jira as officer ahaan gabar Soomaaliyeed oo saddex carruur haysatay oo aan ninkeeduna aan waddankaba joogin oo aanna aanan caawin karayn, oo saddex carruur aan dartana haysatay, oo dhakhtarkeedu yidhi operation deg dega ayaad u baahan tahay.
Waa gartay.
Waxay noqotay waxaan ka faa'iidaystay qolada social serviceka, dee ma garanaysaa, waxay qaban karayeen. Waxaan ku yidhi gabadhaas carruurteeda way ka adkayd, waa la qalayaa, waxay u baahan tahay 2 week cid u haysa.
Waa gartay.
Waayo way iga fogeed, aniga magaalo kale deganayd oo ma doonayn aniguna in carruurta iskuulkooda carruurta iskuulkooda in laga soo kaxeeyo, oo haddaan idhaahda reerkaasaa ugu dhow ee isku family yihiin gee, waxay noqonaysaa carruurtii saddexdii carruur ee saddexda iskuulka la dhiganaysay in iskuulkii dee laga joojiyo, xaggaa ay iskuulkii ku waayeen labadaa week.
Waa gartay. Aad Waa sax. Waa sax. Waa gartay. Waa gartay.
Dowladduna ma ogola.
Waa gartay.
Marka waxaan u sharaxay, aan ku idhi gabadhaas waxay u baahan tahay saddexdaa week qof carruurta u haya oo, ma garanaysaa, idinkuna ka war haysaan. Waanu ku guuleysanay, gabadhna way soo baxday, wax dhibaato ah oo loo raacay ma jir. Marka dhinac markaad ka eegto dee waa faa'iido, laakiin inagu Soomaali community ahaan waxaynu aragnaa uun wax dhibaato leh.
Waa faa'iido. Waa run, dabcan kumaynaan baraarugsan xagga faa'iidada socialka serviceka ubadka iyo mas-uuliyaddooda ay qaadayaan. Waa hagaag. Dabcan waa arrin muhiima oo caawa dadweynahana daawanaya ay tahay inay ka faa'iidaystaan marka loo eego xagga social serviceka iyo fosterinka ama xanaaneynta ilmaha, oo dabcan inagu sas badan aynu ka qabno. Maxaad is leedahay, Hodanay, sababaha keeni kara in marka horeba ilmahaaga la dabagalo ama uu ilmahaaga ku dambeeyo foster care? Maxaad is leedahay sabab bay u tahay?
Caseska walaahi wuu badan yahay. Waxaa keeni kara domestic violence wax la yidhaahdo.
Waa gartay.
Neglect, darxumo.
Daayacaad ama darxumo.
Waxaa keeni kara like qof waxaa jira caydha aan qaadan oo guriga kiradiisa wax walba iska bixiya, laakiin shaqadii laga eriyey ama day ka dhamaatay, bilaa guri noqday, ilmihiisa dan wuu wacan karaa qofkaas.
Waa gartay.
Waa qof maarata wax kala yaqaano, de sharciga iyo adduunyada yaqaano, wuu wacan karaa, wuxuu oran karaa ilmaha waxa doonaya in la ilaaliyo.
Waa sax.
Waxaa keeni kara qof emergency galay iminka operation oo kale, iyo dadka drugska ah iyo depression, manic depression. Qofka hadduu xoog depression u qabo oo dee caawitaan un haysan, Na way ka qaadan karaan ilmaha.
Waa gartay.
Waxaa keeni karoo kale inanku haddii wuxuu yahay dee hadduu inanta iminka kale jidka loo waxaa soo degay iminka jidka inanta hadduu feer ku dhuftay, waxaa immediately in ilmaha xataa lagaa qaadi karo.
Dagaal, dagaal.
Wax yar iyo wax weynba hadday noqoto, sharciga bay iminka yaraadkeeyeen.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan baa keeni kara.
Sabab badan baa dabcan. Cabdiraxmaan, arrintan maxaad ku darsanaysaa?
Arrintan waxaan ku darsanayaa anigu siyaabo badan oo loo qaatay baan arkay oon la yaabay. Waxaan la arkay reer jaarkooda uu ashkateeyey oo laga qaaday waan arkay. Waxaan arkay ilmo la dabagalay oo diabetes ahaa ee yaraa.
Waa gartay, miisaankiisu yaraa.
Oo dee ha diabetes ahaa oo weightka mar walba weightkiisu isdhimayey, oo markay arkeen ilmahan iyo diabetes weightkiisi, waxay arkeen in prescriptionka si toosa loogu qaado.
Waa gartay.
Waxay ogaadeen in ballamo badan loo googooyey. Ilmaha waa laga qaatay. Waxaa laga qaatay markuu waalidku uu xanuusto. Waxaa laga qaataa markuu waalidka accident ku dhaco.
Waa sax.
Waxaa laga qaataa marka ilmihii wejigiisi iyo muuqaalkiisi iyo behaviorkiisi, siduu attitudekiisi, behaviorkiisi laga arko inuu kheyr caadi yahay.
Akhlaaqad xumo kale.
Akhlaaq xumadoo kale.
Waa sax.
Laakiin qaadashada la qaadanaya laftigeedu markiiba laguma boodo. Soomaalida waxay moodayaan in markiiba lagu boodo.
Waa gartay. La dafo.
Ha, waxay qaadataa in case lagu sameeyo.
Waa sax.
Oo dee tusaale ahaan ilmahaaga marka la arko inuu yahay suspect ama ilmo wax jiraan, waxa weeye wiigga bilowgiisa ayaa la daba dhiganayaa.
Waa sax.
Isniintaa la daba dhiganayaa. Sida wax loo weydiinayo, wax loo weydiinayo, wax looga qorayo, wax looga qorayo, jimcaha oo maalintii ugu dambeysaa ayuunbaad halkaas aad lahayd ilmaha ka soo kaxayso ayuunbaa laguna u kaadi.
Halkan kaa dhex gala, waxaad tidhi waxaa lagu bilaaba qur-aanka Isniinta.
Isniinta qur-aanka lagu bilaabo. Marka isniinta marka qur-aanka lagu bilaabo waxa weeyaan Waa iskuulka gudihiisa.
Dabcan waa iskuulka gudihiisa. Waa sax.
Waxbaa la weydiinaya ilmihii. Kolba note baa laga qoraya, waxbaa laga qoraya, waxbaa la weydiinaya, note baa laga qoraya, note baa laga qoraya, soo quraacatay, note baa laga qoraya. Kabacdina waxaa la eegaya ilmuhu inuu iskhilaafayo, waxaa lagu celinaya xataa wixii hore uu shalay yidhi inay sax yihiin inay kale moogtay. Marka ilmaha qaar baa la arkay inay beenaalayaal yihiin oo la baabi'iyo, isburburinaya.
Waa sax. Iyaga isburinaya, iyaga isburinaya. Waa sax.
Carruurta qaarna way fatahmaan oo waana la dilay oo waxbay yidhaahdaan moogta.
Waa sax. Waa gartay.
Marka ilmaha saas oo kale calaamado badan loo helo, waxa weeyaan dee xaggii waxbarashadana dee attitude iskuulkiiba report kalena ugu yaallaa ilo iskuulkii moogta.
Waa sax.
Waxbaa la isugu dardaraa maalinta jimcaha ayuunbaa ilmihii la yidhahdaa no.
Ma noqonaysa guriga
Ma noqo guriga ma noqonaysid. Marka halkaa marka ilmaha la yidhaahdo no, ayaa qofka waalidka Soomaalida la doonaya inuu wixii ku dhaqaaqi lahaa.
Waa gartay.
Waalidiinta Soomaalida markaasaa la no way ooyaan, dhulka isku tuuraan.
Waa sax.
Laakiin waxaa jira process yaroo haddaad markaa aad maxay ku dhaqaaqdo ama aad fahansan tahay waxaad ku dhaqaaqi lahayd, aad ku badbaadi karto.
Waa sax.
Waxaa ka mid ah adigoo markaaba la hadla dadkii qaraabadaada ahaa oo aad tiraa ilmihii baa maxaa heeday Ha, ama qofkaad leedahay waxbuu taluu kugu soo kordhin karaa maogta.
Laga iskuulka laga qaatay. Waa sax.
Marka sidaa ilmahaaga loo qaato, gurigaagana waxaa kusoo maqan social service kale iyo qof boliis oo kale carruurta qaabilsan.
Waa sax.
Marka markiiba inaad inaad markiiba tiraahdo, markiiba marka ilmahaaga maalinta jimcaha la qabto, waa inaad tirahdaa gurigii ma garanaysa, waa in qof ii tagaa.
Dabcan mar kasta
Marka waa in guriga la hagaajiyaa, waa in guriga maogti carruurtiina waa in loo sheegaa, carruurtana iyo dadka guriga joogana mid walba no waxbaa laga qoraya.
Waa la wareysanayaa.
Ha, marka waa in carruurtana la idhaahda waxbaa laydinka weydiinaya, warqado noocaas oo kale wixii jira sheega. Isaga laftigiisu waalid ahaan hadduu carruur hore iskuulka u dhiganayso, waa inuu yidhaahdaa carruur hore oo wanaagsan baa iskuulka ii dhigataa, carruur kalena iskuulkaas ii dhigataaye, maxaa ilmahayga lagu haystaa? Haddaan khalad sameynay maan ku hore ku sameeyo.
Waa sax.
Marka kayse sidaas oonu soo galnay oo badan oo aanu baabiinay baa jira. Waxa kale oo uu u baahan yahay marka ilmaha saa loo qabto, si aan fostering markiiba loogu wareejin, inuu yidhaahdo maxaa heeday ilmahayga haddaad temporary haysanaysaan iyo haddaad permanent haysanaysaan, anaa qof keensanaya, idinku qofka assess gareeya, iska eega.
Waa sax. Waa sax.
Marka waa inuu asxaabtiisa qofkii ula hadlaa maogta.
Good. Waa sax. Waa sax, aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Marka taasaan doonaya inaan u caddeeyo Somali community-da insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Hodan, goobaheed is leedahay ilmaha marka horeba waa lagu gaadaa? Sida hadda Cabdiraxmaan kaga dhawaajiyey, waxaa la eegaa Matalan iskuulka oo kale waxaa la eegaa dee attitudekiisa, dabeecadiisa, dhaqankiisa, miisaankiisa, waxyaala badan baa la eegaa. Iskuulka marka laga reebo, ma isleedahay goobo kale oo badan baa ilmaha au target ka yahay ama la fiirsadaa ama lagala socdo xaaladiisa? Goobaheed is leedahay waa yacni way focuskay saaraan ama way ku ilaaliyaan ilmaha in laga qaadan karo?
Hospitalka, GP-ga.
Good. Waa sax, cusbitaalka.
Saddexdaasa muhiimada: iskuulka, GP-ga iyo hospitalka. Iminka maadaama ilmaha haddaad si xoog usoo dhufato uu yar yahay, uu garabka saaray, waa hospitalka.
Waa sax.
Markii waxay u arkaan abuse, wax kaleba ma arkaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa inay taa horta dadkeenu fahmaan.
Waa gartay.
Ilmaha haddaad xoog u dhufatid, way gartaan, because they garabkii ama dangerous ama iyo waxaa jirta waxyaabo even cadaanku ay ku qabsadeen, because social work haddaad gacanta u geshid, waa adiga ilaahaaga.
Waa gartay.
Haddii runta lasku sheego, way adagtahay saad uga baxdid.
Way adag tahay, waa kiis adag. Waa sax.
Soomaalidu keliyana maaha, waa dee ajnabi iyo Soomaalidu waa isku wada mid ayo, ma kala socdaan.
Waa sax. Waa sax.
Because dad badan waxay ku yirahdaan wayna laguma soconayo.
Waa sax, waa gartay.
Iskuulku qof baa ka shaqeeya, just ciyaalka un focusiya, ardaygu suu soo labistay, kabihiisa, de attitudekiisa, siduu dee Cabdi yiri, waxyaabo badan bay kaa eegayaan.
Waa sax. Waa gartay.
Saan anigu taan ogahayna, iskuullada hore aan la soo shaqeeyey, 2 years, one year markaan weydiiyey, aan ku yidhi ilmahani ma 2 weeks bay nagu qaadatay ina report ka dhiibtaan? May bay yidhahdeen, 2 weeks waxba kuma helayaan, waa inay caddayn meesha keensadaan, ila waxaan waa ilmo dhan bay waalidkiis ka qaadeen.
Fara badan ay helaan. Waa sax.
Ayaga haddii kale liability noqon, waa dacweyn kartaa iskuulkii dhamaa.
Waa sax.
Marka anigu iskuullada hore la soo shaqeeyey, waxay igu oran jireen markastaba 1 year to 2 years ayaan casekeena processka qaadanaa.
Processka u qaataa. Ilaa inta ilmaha gacanta lagu dhigayo.
Ha.
Waa sheeko aad u dheer.
Example waxa weeye, ilmihii ugu hore aniga laga keenay Soomaali bay ahaayeen. One year bay ku qaatay caseka inay iskuulka ay la shaqeyn, adiguna ma ogid, laguma sheegayo.
Bismillaahi raxmaan.
Marka hooyadii markay dee baroortay, maxaad ilmihii ka qaadansaan, faalkii waa la hor keensaday.
Faylkii buuxa.
Maalintaasuu habsaamay, ilmahaaga underweight buu ahaa, ilmahaaga classku ku seexdaa, ilmahaaga ama ilmahaasu qaniinaa, waxaasoo dhan serious noomaad qaadanayn. Qaniiyada way kuu sheegi, ilmaha wax riixa way kuu sheegi, way ku oran uniformka ka yara bedel, luqunta hadday uska ka tahay, waa la wada eegi waxaan oo dhan processkiisa.
Waa gartay. Laakiin taa la qoraya.
Ilmaha hadduu 4 jir yuhu iskuul kuu bilaabay, hawshaada way bilaabatay, halkaaba hawshaada way bilaabatay.
Haa, hawshaadu bilaabatay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka anigu dadkan waxaan ugu talin lahaa iskuulka communication badan la samaysta, xiriir badan ha ku xidhina un high schoolka.
Xidhiidh badan lala sameeyo. Waa sax. Waa sax.
Hadib ha ilmuhu even hadduu 11 jir yahay, still way la soconaya ilaa intuu 19 yahay. Waana xaquuqida iyo ku socialka micnihiis wax weyn ilmuhu in la shaqeeyo.
Waa gartay.
Adi lagulama shaqeynayo, ilmahana ay ku difaac ugu jiraan.
Waa gartay.
Marka waa dhibaatooyinka.
Marka waa arrin aad iyo aad u dheer baad leedahay, soconaysana muddo sanad iyo wax ka badana. Haye, Cabdiraxmaan.
Waxa weeyaan carruurta ay qoladan socialku ay qaataan 90%, Hodan waa runteed oo dhakhtarka marka la arko ilmuhu inuu xanuun chronic qabo oo dawadiisii iyo ballamihiisii la sagsaago.
Waay. Ay badan yihiin. Waa sax.
Waayo waalidiinta Soomaalida waxaynu leenahay carruur badan oo dee hawsha inugu badan.
Waa sax. Waa gartay.
Marka haddii la sagsaago, waa wax weeyaan waa meel laga soo dabagala. Haddii ma garanaysaa dee dhakhtarka oo ilmuhu intuu kaa galo uu arrimahan dhakhtarka u galay ama baby kalxamaha la kala saaray oo kale ama baby la gubay oo kale, taasna waa 10%. 90% carruurta Soomaalida wax laga qaataa iskuulka, gaar ahaan iskuullada hoose ayaa laga qaataa. Waayo qof social serviceka ka socda kuwii qaadanayay ayaa ku dhex jira iskuulka, ku dhex jira.
Iskuulkaba ama xafiisba kule.
Wuu ku dhex jira. Wax weeye wuxuu ka mid yahay macallimiintu ka mid yahay, lacag dheeraadu ku qaataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa weeye shaquu doonaya, marka carruurtuu ka shaqaysanaya.
Waa sax. Marka waa inuu Waa sax.
Marka sidan carruurta loo kala qaato, markii aan anigu 10 sano oo experience aan eegay carruurta la qaadanayo, carruurta la qaadanayo waxay ku badan tahay xaafadaha. Carruurta Soomaalida la qaato waxay ku badan tahay areada dadka caddaanka degan yihiin, aad baa looga qaata carruurta Soomaalida.
Waa gartay.
Laakiin xaafadahan iminka aynu degannahay ee Soomaalida ku badan yihiin, dee carruurta Soomaalida way badan yihiin, waa la qaadanaya, laakiin lambar yar baa la qaataa.
Ee Soomaalidu ku badan yihiin.
Waayo waayo waxay diidayaan in cadow loo arko.
Waa gartay. Waa sax, waa gartay.
Dayacnaantuna runtii way badan tahay.
Waa gartay. Waa ka qayb bay ka tahay.
Marka waxa weeyaan qof maxaa ahayday arrintaa ku shaqale carruurta la qaadashadeedii oo ka socda dowladda ka socda iyo wasaaradda waxbarashada ka socda iyo dowladda hoose ka socda ayaa maxaa ahayday carruurta daba dhiganaya. Anigan ku yidhi isniintuu daba dhiganaya, jimcuhu kayska kansal garaynaya ama uu booliiska u yeedhaya oo la qaadanaya.
Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka waalidiinta Soomaalida waxaa laga doonaya inay carruurta horta la sheekaystaan, inay ogaadaan in iskuulka lagu dhex jiro, inay ilmaha la sheekaystaan oo bal maanta waran.
Waa sax.
Wax badan baan waalidiinta aan Soomaalida Ku celcelinaa carruurta hala sheekaystaan, gaar ahaan kuwa primary-ga hala sheekaystaan.
Waa run. Waa gartay.
Waayo hadduu waalidku yidhaha maanta qof aan macallin lahayn oo kale wax weydiiyey, weliba meelaha wax lagu weydiinaya kalaaska maaha, waxaa lagu weydiinayaa lunchka, markuu qadada tagoo kale ayaa time la siinaya, ama markuu belay leeyahay PE-ga ee ciyaaraya garoonka ayaa afka loo yaro dhuubaya.
Haa, markaa waa laga saaraya. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan in, ma garanaysaa, waalidiintu ay ogaadaan maxaa heeday oo ay ka taxadaraan ayaan kula talin lahaa waalidiinta Soomaalida.
Waa hagaag. Caruur qalqaaliya jirta Hodane oo caadiyanba dee saan ku ognahay hadday gurigu qalqaali ku yihiin, iskuulkiina qalqaali bay ku noqonayaan. Dabcan haddii la waraysto la yidhahdo bal ka warrama hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kale, ama ma ku dilaan ama ma ku garaacaan ama ma ku waxyeelaan, dabcan inuu markaaba yidhahdo haa waa lay dilaa ama TV-ga ma daawado ama sida ma sameeya macanka, inuu yacni dacwad gudbiyo. Marka siday serious uga qaadan karaan marka macallimiinta ama dadkii socialka markaa joogay laakiin dee aan ismuujinayn?
No, way badan tahay Soomaaliya, Soomaali ahaanba ciyaalka qalqaaliga way badan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin anu markasta waalidka waxaan ula taliyaa hadda in iskuullada hoose Soomaalidana weliba badana waa ku yimideen. Islaam waxaa jirtay walaa aad u faraxsan oo tiri inankayga waa qalqaali.
Waa gartay.
Aan indhahay ku arkay aad buu qalqaali u yahay. Waxaan kuu sheeg maclimadda u sheeg qalqaalinimada saad uga xadgudbi lahayd. Marka waxaa la yidhahdaa thinking chair, waa 4 jir.
Waa sax.
Marka waxay tiri inankani waanan arko waa ilmo yaro, maasha Allah, af Soomaaligu ku hadlayo ayeeyaa soo korisay, hooyadii waa adeerka waa haystaa, waa guri dambayskay, afku ku hadlu kugu iibsanaya.
Aad buu qalqaali u yahay. Haa. Waaye. Waa gartay.
Marka ilmaha yar macalimadan u sheeg, waxaan ku yidhi hooyadiis waxayna leedahay ilmahani seen u edbiyaa, haddaad ka hortagtid dan already faalka waxaa kuu gelaya inaad sii gudbisay ilmahaaga inuu ka fudud yahay ilmihii kale.
Waad sii gudbisay, haa, waad sii gudbisay, waa sax weeye, haa. Waa sax.
Marka taasna way fiican tahay.
Waa gartay.
Waxaan ceeb maaha, qofna kuma dhalanin in waxbarasho degree ma haysto ilmaha sida loo ilaaliyo.
Haa, waa run, waa run.
Haddaynu gacanta wada taagnaan dhan ilmaha ma garanaysaan u ilaaliyo sideen sameeyaa, waa lagu barayaa.
Waa lagu barayaa. Waa gartay, waa sax weeye. Waa hagaag. Waxaa la daba socday Cabdiraxmaan sanadii bar ilmihii dabcan sa hadda labadiin waad ka dhawaajiseen ama muddo dheer baa dee ilmahan one time ama hal mar keliya laguma boodin. Faylkiisu dabcan waa already waa buuxsamay, laakiin waalidkii markaa dhalay kuma aysan baraarugsaneen. Waxaa ka mid ahay dabcan sadka dhawashada habsanka oo kale, labiska oo kale, nadaafadda oo kale, cuntada oo kale, hamaasiga oo kale, waxyaalo badan bay dabcan ay ku soo dabagaleen. Maalinta markaa ilmaha iskuulka laga qabto wixii ka dambeeya processka markaa ku maraa?
Bismillahi raxiim. Processku wuxuu marayaa maalinta ilmaha la qabto waxaa dib loo assess garaynaya gurigii uu ka yimi ilmuhu.
Waa gartay.
Gurigii baa la tegayaa, noloshii gurigaa la darsaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma haddii nolosha gurigu ay wanaagsanaato sidii ay doonayso ay noqoto, mise haddii si aan iyagu happy ku ay noqoto? Haddii nolosha gurigu ay noqoto nolol perfect ah oo guri clean ah oo talaagadu cuntada ku jirto oo guri clean ah oo sariirtiisu clean tahay, oo anigoo kale marka ilmaha la qabto markii waa inaad tidhaahdaa gurigii halay tago.
Guriga laadaya. Waa sax.
Oo de waa tip weeyaan aan doonaya in halkan uga gudbiyo waalinta Soomaalida in dhegaysanaysaa.
Waa gartay. Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka ilma la qabto gurigii halay tago.
Waay.
Marka guriga waa in la hagaajiyaa. Marka way imanayaan, waxay ku imanayaan saacad ama 2 saacadood.
Waa sax. Waa gartay.
Guriga way waa maxaa ahayday gurigay eegayaan.
Waay.
Guriga markay arkaan inuu gurigu wanaagsan yahay, kaysku wuu qaboobayaa, wuu qaboobayaa, laakiin still ilmaha lama sii daynayo.
Qandhuuftayda duuliqaya. Waa waay. Waa sax.
Marka hadday dad wanaagsan yihiin, waxay koodhanayaan qof annagu ilmaha temporary noogu haya, emergency noogu haya 2 cisho.
Waa sax.
Ee jimcii baa la qaatay maogta.
Waa sax.
Waxay koodhanayaan qof sabtida iyo axadda.
Noo haya.
Ha, waayo maxay jimcaha ugu beegayaan? Waxay ugu beegayaan kayskan hadduu yahay minor in isniinta iskuulkiisii inanka yar ilmihiis ku soo noqdo.
Iskuulka lagu soo cesho. Waa gartay.
Macnaha ma fahantay? Waxay odhanayaan qof 2 cisho noo haya ma garanaysa. Marka waa inaad adigu marka qofka waa inaad adigu dad markaa tidhaahdaa hebel laba qof baa lagaa doonayaa.
Waa sax.
Waayo waxaa laga yaabaa dee guriga maogtay uu ilmihii tegayo, waxay eegayaan dee noloshii lagaga noolaa maogtay iyo spacekii ilmi ma helaya, sariir dheeraada ma helaya maogtay.
Waa gartay. Waa sax. Waa sax.
Marka waxay odhanayaan still laakiin uma iman kartaan. Marka waxay la dardaarmayaan dee familigii ilmaha aad u dooratay ayay odhanayaan annagaa berita kaa kaxaysanayne oo kolba waxbaanu soo weydiinaynaaye, sabtida iyo axadda ilmaha noo sii hay.
Waa gartay.
Deetana isniinta ayaa adiga lagu soo baadhayaa wixii baadhis kugu harsanay inaad dembiye leedahay.
Waa sax.
Soo garmaysa?
Waa sax.
Waxaa la baadhayaa caruuro kale, waxaa lagu baadhayaa, waxaa lagaa baadhayaa daatooyin badan inaad magaranaysa dagaalo gashay.
Waa sax.
Waxaa lagaa baadhayaa in maxay ahayde caruurtaadan kale iskuuladooda la baadhaya baleeg ilmaha kuwii kale wanaagsan ayaa la baadhaya.
Kala haystaba ku kala la baadhaya ayaa la baadhaya. Waa sax, waa gartay.
Markay wada perfect noqdaan ilmihii baa lagu soo celinaya isniinta.
Waa gartay.
Haddii perfect noqon waayaan, adiga waxaa lagaa doonaya inaad Inaad magaranaysaa aad tidhaahdo ilmahayga hadduu temporary yahay iyo haddii kaleba, waxaan ku dadaalayaa ilmahaygan, maxay ahayday, familigan ii haynaya. Familigana waxaad ku odhanaysaa, family waxaad ku odhanaysaa ilmaha ii haya, weli caseka wuu sahlan yahay. Marka waxaa jira dad badan oo saasoo dee areadan aanu ka shaqeyna oo sidaa caseki aanu ku soo xidhnay, dee dad casekoodii dee la gudbiyeyna way jiraan. Laakiin waxaan kula dardaarmaya inay waalidiintu ay had iyo jeer aanay ka baqan in ilmaha loo hayo. Maxay ahayde, waayo haddii kale ilmuhu uu ka baxayaa oo waxaa loo geynaya dad aynaan dhaqan iyo diin isku hayn.
Good. Halkaa haddaynu kasii bartiireyno, labadii usbuuci ugu dambeysay, dabcan 29-kii bishii ina soo dhaaftay, se warbaahinta Ingiriisku ay aada uga dhawaajinaysay, jaraydadu ay qorayeen, waxaa jirta gabadh yar oo Soomaaliyeed oo 3 jira oo waalidkeedu uu xanuunsaday. Dabcan saan warka ku hayno, kiiskeedu wuxuu socdaa layidhi muddo sanad iyo bara. Aakhirkii gabadha yareyd waxaa loo gacan geliyey ka foster ahaan, macnaa inay hayso, oo dabcan xaafad Harrow la yidhahdo ka tirsan galbeedka magaalada London. Gabadha yareed aakhirkii waxaa loo gacan geliyey laba naagood oo isqaba oo caddaana. Runtii arrinta dadka Soomaaliyeed arrintaasaan warbaahinta ku arkeen aad bay uga dhiidhiyeen markiiba. Waa marka arrintaas bannaan ka soo baxday, waa la bannaan baxay, meeshii xaruntii baa la isugu yimiday. Haddaan Hodan u noqdo, arrintaasi wax ma kala socotay?
Maya walaa, waxba kalamaan socon, because markaad mashquul iska tahay, mashquul baa tahay.
Waa sax.
Laakiin dee Brent ayaan anigu deganahay.
Waa sax.
Harrow isku borough ma nihin.
Gartay.
Kumana sheegeen dee caseka.
Waa sax.
Mar haddii qofku ilmaha uu systemka galo, unless aad ilmaha la shaqeynaysid, laguma sheegay casekiisa dhanba.
Waa hagaag. Laakiin ka community ahaan, ka Soomaali ahaan, arrintaasi aad bay u taabatay oo macnaha yani aad baa looga dhiidhiyey. Miyaad isleedahay marka dadka Soomaalidu fostering, maadaama aad tahay foster care oo carruurtan oo aad hayso, miyayna macnaha samaysan karin ama meel la isugu yimaado ama meel lagu wacyigeliyo ama meel, dabcan waxaan waa bulsho Soomaalidu intaa leeg baa waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London degan, inay hadda xataa xafiisyo ama agency ay samaystaan oo markay arrintan oo kale dhacdo backup meel loo celiyo? Ma isleedahay dabcan arrintan laga bilaabo inay ku dhiiranaan karaan hadda inay sameeyaan?
Anigu waxaan ula talinaa dadkeena haddaynu ismaqlayno. Brent intaan iminka ogahay caawa, anigun baa ka foster care.
Brent xaafadan dabcan.
Ha. Xaafadaha kale waxba kama ogi, laakiin way ku yaryihiin Soomaalidu foster care. Waana fahansanahay dadkeenuna dee large family nahay, lix ciyaal, shan ciyaal, waxaas dhan way iga dhaadhacsan tahay. Laakiin maaha inaan isku daawano dhibaatooyinka.
Waa sax.
Waana isku daawanaa haddaanu community nahay, intaasoo sanaan waddanka deganayn.
Waa sax.
Islama sheekaysano, iskuma tagno, wadankii ma joogno. Wadan waxaan joognaa dhul Europeana, dhul gaaleed oran maayo oo dee Muslim gaal wax walba la isku jira.
Waa sax, waa run, haa.
Yurub baynu taaganahay.
Waa run.
Yurub markaa difaaci idinku waa in la galo sida Soomaali ahaan sida laiskugu shaqayn lahaa. Lawyerin baa loo baahan yahay.
Waa sax.
Social worker loo baahan yahay.
Waa sax.
Advocacy baa loo baahan yahay. Wax walba waa loo baahan yahay.
Waa sax.
Anigu imika caseska markaan ciyaalka Soomaalida intaa waa lay weydiiyaa, maad ilaalin saddex afar qolooyin baanan u hayn.
Waa gartay.
20 guri, 20 qol haddaan haya maanta waan wada guran lahaa ciyaalka Soomaalida oo dhan.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin waxaa iga sii ficnaan lahayn dadkayguna ila shaqaystaan, aynu isku xidhnaano, isku duubnaano, aynu iswada ogaano.
Waa sax.
Waan ka muraar dilaacay sanadii bar casekan maan ogeyn, lagumana sheegayo.
Waa sax.
Waana laga shaqaystaa. Haddii runta sheego, foster carer ciyaalka haa way qaataan, laakiin Hindida u badan, Bakistaanta u badan, Italiyaanka u badan, Soomaalida uma badna, way ku yar tahay.
Waa sax.
Ciyaalkan lacag haa waa lagugu siin. Ducada dee anigu Muslim baan ahay, ducada aniga lacag iga badan.
Waa gartay.
Soo maaha?
Waa gartay.
Markaan dadka waxaan ku talin lahaa aynu iska dayno hadalka, actionka aynu bilaawno.
Good, haa, halas.
Ha, sayna waxanba u dhicin. Markaa laba nin ayna noqon, laba naagood ayna noqon. Qofka markaa hooyada ha seexato. Hooyada waan arkay, hooyada Soomaali ciyaalkooda waan usoo hayay, way ku faraxday markaan Soomaali noqday.
Waa gartay.
Way ku faraxday because caawa waxay tiri waan seexanaya, hooyadii horan hayay ilmaheeda. Waan seexanaya because inaan Soomaalida haysa.
Waa gartay. Waa Cabdiraxmaan.
Arrintaa Niyow, arrintaas argagixisay nagu noqotay annaga.
Haa. Waa sax.
Arrintaas waxa weeyaan labadaa caruur ilmaha dee uu qaatay qof dee loo geeyey qolada aynu Caddaanka ahayd dee laga wanaagsan yahay.
Caddaanka ah, haa. Waa sax.
Annaga aad iyo aad bay noo taabatay.
Waa gartay.
Dee waa waxay ahayday dee waan jaraa'idkan ku aragnay, dee TV-gan ku aragnay. Taasi waxay kutusaysaa Soomaalidii dee xaafaddu waa xaafadda aan jaarka nahay, nagama foga.
Waa run.
10 mayl bay noo jirtaa.
Waa sax.
Laakiin waxa aad iyo aad anigu aan uga xumaaday, waxa in yaroo dumar ah ayaa isku dayey inay ka banaanbax sameeyaan.
Meesha.
Laakiin meesha waxaa ka maqnaa dad professional ah Oo ma garanaysa, inkastoo aan ku arkay nin Muslim oo consular ah oo joogay, waxay arrinta noocaas oo kale waa laynagu socodsiinaya.
Waa sax.
Inagu waxay noqonaysa waxaan gaaladu yidhahaan soft touch. Waxa weeye dad dhaqan le baynu nahay, dad Muslim baynu nahay, aad iyo aadna London waynu ugu badan nahay. Soomaalinimada kasoko waxa weeyaan qofka marka saasoo kale la eego, marka ugu horeysa wax gaaladanu aad bay noo ixtiraamtaa, waxay eegaan qofka dhaqankiisa iyo dhalashadiisa ay eegaan.
Waa sax.
Marka la waayo foster mom Soomaaliya oo muslina, waxaa la dadeeya qof kale oo muslina. Marka la waayo qof kale oo muslina, cid walba way furantay, cid walba way furantay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Waxaanay ku xidhan tahay case workerka, qofka casekaa ku haya.
Waa gartay.
Qofka casekaa gacanta ku haya hadduu yahay qof waayo araga oo dee ma garanaysaa waxaan waayo aragnimo badan u leh, ku degdegi maayo, wuxuu raadinaya dad muslina. Laakiin qofka dee ma garanaysaa aan waayo aragnimada badan lahayn, wuxuu doonayaa inuu faylkan iska laabo, fayl kale u furo.
Waa sax.
Marka qofka available-ka ayuu siinaya.
Waa gartay.
Sidaasaa lagu siiyey dee maxaa ahayday ilmaha yar lagu bixiyey. Laakiin waxay ceeb ku noqotay, haddaynu nahay Somali community, waxay ceeb ku noqotay Muslim community ee London deganaa. Taasna waxaa lagaga bixi karaa fosterinku waa shaqo. In fosterinka magaranaysa qof kasta oo magaranaysa caawi daawan na daawanaya programka amana dhegeysanaya, bal horta fosteringkan oo ah caruur inaad aanad dhalin aada hayso, waa waxaad qaban karto, waa kuu shaqo, aakhira iyo adduunna magaranaysa ajar baad ka helaysa. Marka waxaan ku odhanaa waxaynu ku badbaadin karnaa caruuraha badan ee iminka waxa weeyaan saa markanu screenka u furno intaasoo caruuro qurux badan ayaa meeshan aanu ka shaqeyno ayaa maxay ahayday La hayaa.
Waa sax. La hayaa. Waa gartay.
Caruurtii waa la hayaaye, waxaan lahayn dadkii haysan lahaa caruurtii. Marka haddaynu nahay Somali community, dhaqankeena iyo diinteena waxaynu difaacan karnaa markaynu ubadkeena difaacno.
Waa sax.
Ya waayo xaafadan laftigeeda and waxaa dhacday saddex caruur oo walaala oo hooyadood aabahood aan magaalada joogin, oo magaranaysaa hooyadoodna ay dhakhtarka la dhigay oo la raadiyey foster mom.
Waa gartay.
Foster mom Hodan ba ayaa halkan degan, Hodanna way buuxdaa.
Waa sax.
Qof kalaa la waayey. Waxaa la waayey Muslim. Qofki Muslim marka la waayey, waxaa loo geeyey islaan Sri Lanka.
Waa gartay.
Islaantii Sri Lankada ahayd.
Dabcan ilmihuna waa ilmo Soomaaliyeed.
Waa la Soomaaliya. Islaantii Sri Lanka ahayd saddexdiiba way qaaday. Islaanta Sri annagaa markaana loo yeedhay. Waxaa la yidhi carruurta la hadlo, waxaad tidhahdaan islaanta waxaa laydinku dhiibay iskuulkiina u dhow. Aniguna waxaan ka fikeraya saddex carruura in la kala qaadqaado iskuulkii wixii meesha. Marka carruurta waxaan ku yidhi, adeer, iskuulkaa idin dhowe, waa hooyana de way bogsanaysaa, La jooga.
La jooga.
Markaa 2 cisho markii la jooga, maalin saddexaadii u tagnay. Carruurtii waxay yidhahdeen laba dhibaatana haysata.
Waaye.
Dhibaatana haysta waxa weeyaan guriga uraya iyo cuntadii iyo basbaas iyo siifad iyo waxaynaan garanaynaa.
Waa gartay. Waa dhaqankii.
Saddexdii carruur shuban bay ku waasheen. Saddexdii carruur shuban ku waasheen. Waxaa markaa la meel inoo jirta 30 mayl ayaa qof Soomaaliya laga helay oo foster ah. Halkiiba carruurtii iskuulkoodii iyo waxoodii ay kaga tegeen oo la geeyey.
Waa arrin aad iyo aad u adag.
Macnaa ma fahantay? Marka dhibaatadaasi way soo noqnoqotaa. Waxaa loo baahan yahay inay Somali communitydu ay ka tashadaan, baraarugaana ka tashadaan.
Baraarugaan.
Aad baad mahadsantay.
Runtii waa arrin aad u adag. Su-aalo badan iyo way noo hadheen. Khadka telefoonka mar dhow waan qaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa intaana qaban khadka telefoonka, dabcan aad iyo aad u badan. Hodan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmihii waa la qaaday, iskuulkii baa laga qaaday ama dhakhtarkii, whatever, yani si lagu qaadayba waa la qaaday, waxaa la geeyey fostering adoo kale a loo geeyey. Kiiskii muddo socday, kiiskii waa la waayey, waa lagu waayey waalidkii wixii lagu soo eedeeyey in ama dayacnaan ahayd ama waxay doonto ha noqoto. Ilmihii dabcan waa loo soo celinaya waalidkii, marka waa loo soo celiyey. Compensation marka ama wax xaqa waalidkii dhaawac culus baa lasoo gaadhsiiyey, ma is leedahay way dalban karaan ama dee yacnihii way kale oo ay waxoogii ku heli karaan baa yaa u bannaan waalidkii marka haddii lagu waayey wixii lagu soo eedeeyey?
May wallahi, because alxamdulilah haddii ilmaha loo socodiyo qofkaas waa qof nasiib leh.
Waa gartay.
Laakiin mid baa jirta, dadkan waa dad buugaagta akhrisada, haddana behaviorkaaga fiirinaya.
Waa sax. Waa gartay.
Mid baan kaa iloobay markuu Cabdi hadlayay, even haddaad guriga hagaajisid, even haddaad sisaxdiin, 2 sano ayaa dusha laga ilaalin. 2 sano ayaa laga ilaalin.
Ah, sax
Waa gartay.
Because anigu iminka guriga waan hagaajin karaa.
Waa sax.
One week bleach waan ku maydhi karaa, halis baan iska dhigi karaa.
Waa sax.
Laakiin de bini aadan baa tahay, habitkaagii hore aybaad ku laaban, waa iskala daadin.
Waad soo noqonaysaa.
Haddaad tahay qof kala daadsan, waa lagu dabageliy.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka aniga dadka waxaan ugu talin lahaa, Ilaahay un dee aamina, Runtana iska sheega, oo haddii aanad hadalkiina fahmayn, Englishku kugu adag yahay, qof support doono afkii si fiican iyo dowladdii systemkii u yaqaano.
Waa sax, Qof caawiya. Waa sax, waa gartay. Aad ayaad mahadsantahay. Waxaan u gali doonaa hadda khadka telefoonada oo barnaamijka qaybtiisii labaada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Magaca waa Xamdi, waxaan jooga London, walaalo.
Haye Xamdi, soo dhawow.
Walaalaan dhowahay, waan salaamayaa wiilkii gabadha, aad baan ugu mahad celinayaa sheekada ay ka sheekeynayaan.
Haye walaal, waxaan jeclaan lahaa, Xamdi, inaad codkaaga fadlan wax yar kor u qaado adoo raalliya.
Okay, waan salaamayaa wiilkii gabadha. Sheekada ay ka sheekeynayaanna waa sheeko aada iyo aada runtii u jirta. Waan u mahad celinayaa inay aada iyo aada ugu soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta sharciyada wadankan. Waxay kusoo celinayaan wiilkii gabadhu caawo dhan communityga Soomaalida, communityga Soomaalida. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilkii gabadha, xaggay joogtaa communityga Soomaalidu?
Waa gartay. Waa su-aasha marka waa intaas weeye.
May, way badan tahay.
Haye walaal, sii daa, haye.
Waxa weeyaan Community Soomaali la yidhaahdo ma lihin. Waxaad arkaysaa nin meel u furan tahay, halkaas ku qortay magaca la yidhahdo Soomaali ku qortay, community isku magacaaba, laakiin kuu buuxinaya warqad yar oo ama phone ah ama ku wacaya qolada biyaha ama qolada gaaska, laakiin wax kale oo maaragta caawimaad ah oo service ah oo dawlad aan kuu samayn karin. Markii aad tiraa dhibkan bay haysto, ku dhahaya may may, wadankan umaana dhalan, please iska aamus, iska bax.
Waa gartay.
Qaxooti baa tahay, aniguna qolmid baan ahay, waxba kama awoodi karno. Socialku waxay haystaan power, booliis bay isku ogyihiin, askar bay isku ogyihiin, waxa uma haysano, iska bax. Ee aamusinahayo qofkii miskiinkaa waalidkaa ee laga gardarnaa aamusinahayo ole waad cadilanta, annagoo kula cadilana, bax. Haddana isku soo magacaabay community baan ahay.
Okay, waa gartay walaal Xamdi.
Taas midaan kasoo hadlo, taas markaan meesha ku xiro.
Haye.
Ko socialka iyo iskuullada waxay nagu bartilmaamsadaan Soomaalida, waxay ku bartilmaamsadaan xitaa hadday family kasta oo disability ilmahooda ka aho, xitaa wax kasta maaragta okay ku aadan yihiin, waxay nagu bartilmaamsadaan ilmo badan bay haystaan, ma care garayn karaan, mas-uulna kama noqon karaan because ilmaha badan.
Waa gartay.
Waxaan rabaa wiilkay gabadha lawyerka inaan weydiiyo arrintaas, maxaa ka leedihiin? Annagiyo ilmaha iyaga ku filan wax kasta ka adag in nalako bartilmaamsanayo ilmahooda badan, ama waa shan cunug ama waa lix cunug, maxay ka og yihiin? Waa xayawaan, sida xayawaanka u dhaleen.
Waa hagaag walaal Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaaduna way caddahay. Cabdiraxmaan, gabadhu waxay tidhi dabcan saan ka wada ognahay community badan baa Soomaaliya meesha jira aan dhaafsanayn inay buuxiyaan waraaqaha iyo gaaska iyo inay kula hadlaan shirkadaha, laakiin markay noqoto sheekada dhabta ee sidan oo kale kaalmo ay dadkii Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin ma helayaan.
Walaal Xamdi, waa su-aal wanaagsan. Waa runtaa, waa la isweydiiya community Soomaalida meeday. Marka haddii aan ani yar ku caddeeyo, community Soomaalida markay berigii hore lacagta haysteenba, lacagta la siin jirayba, annaga berigii hore meeshana ka shaqeeya local authority-ga waanu fund gareyn jirnay.
Waa sax.
Communitiyada waxay ahayd 20 xaafadan West London ee Brent.
Waa gartay.
Maanta afar bay kusoo hadheen.
Waa laga jaray.
Afar waa laga jira, lacagta waa laga jira.
Waa gartay.
Communitiyada lacag markay lacagta haysteen waxba may qaban jirin.
Waa gartay.
Iminkana way kasii daran yihiin.
Waa gartay.
Laakiin waa laga bixi karaa. Sida looga bixi karo ayaan doonaya inaan walaashay Xamdi u caddeeyo. Xamdi walaal, community Soomaaliyeed oo effective ah oo wax idiin qabanaysa way yar tahay. Maaha meel kasta ee UK ba maanta waxa weeyaan wixii la siin jiray, inkastoo aanay waxba ku qaban jirin wanaagsan, waa laga jaray. Marka iyagaaba tabcaana. Laakiin sida lagaga bixi kara waxa weeyaan 10kii family ee isku meel deganba inay maxaa ahayday iscaawiyaan oo ay taragareeyaan. Haddii dhibaatada noocan oo kale ay timaado, at least telephone soo garamaysa, lawyer ma garanaysaa faamiliyada qaabilsan waa inaad mar walba haysato haddaad family tahay, lawyer, adreska lawyer. Inkastoo lawyerka laftigiisa iminka laga jaray lacagtii green formka, haddana at least lawyer muslin ahoo ku ashkatoodo waa inaad aada haysataa.
Waa sax.
Waa inaad qof educationka ma garanaysaa ka shaqeeya ama macallin iskuulka ah oo waxaan ku dhaama aad telefoonkiisa haysataa. Waxa weeye laba kelmadood ku dhaha halkaa iyo halkaa samee, faa'iida adiga kuu tahay. In tobankiinan iskuulkiina iskuul qura ma garanaysa carruurtiidooda dhigato, waa inay isku duubnaataan. Haddii unity meesha uu jiro oo parent association ay iskuulkii ka samaysataan oo is caawisaan, cidna wax idima odhanayso. Waxa weeye waalinta Soomaalidu carruur badan bay leeyihin, maasha Allah. Waxa weeyaan xaafadaha aynu ku badan nahay ee dadkan ajnabiga ku badan yihiin dhibaato badani kama dhacdo.
Anigu waxaan doonayaa in xaafadaha ay ku yar tahay maxay ahayday Soomaalidu, magaalooyinka ay ku yar tahay Soomaalidu, inay aad iyo aad iyo aad isugu dheganaadaan oo ay iscaawiyaan, Soomaalinimo iyo muslimo isku caawiyaan. Haddii case intuu dhaco ilaa maxkamad uu galo oo 100 qof oo Soomaali ay maxkamadda isu soo hortaagaan, inta loo ogoliyay inay galaana ay galaan, caseka 25% waa la tuuraya. Anigu waa la galaa.
Waa sax.
Macnaa ma fahanti? Waayo aragnimada ma garanaysa, waad helaysaa moogta. Marka unity, Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo sunniya la doonayaa intii isku degaba iyada community ah. Communityga lagu sheegaya waa self support group. Haddaad 10 isugu tagtaan oo inay iscaawisaan ay idinka go-an tahay, walaal, waa iscaawin kartaan. Ilaahay baana inagu ilaalinaya, insha Allah.
Hagaag, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Su-aasha Xamdi qaybteeda labaad ba ahayd iskuulkana laga target karaystaa, yacni ilmo badan oo jira awgeed oo Soomaalidu hay iskuulkii shan lix ay ku wataan. Marka jawaab gaaban haddaad ka siin karto, waxay leedahay macnaa target ahaan iskuulka, maadaama community Soomaalida oo sa Cabdiraxmaan oo ka jawaabay aanay jir oo wax noo qabanaya, haddana targetka labaad waxa weeye in iskuulkiina lagu soo target garaysanayo. Khad labaadna oo ku jira, insha Allah jawaabtaasaan rabaa inaad dedejiso.
Iskuulka sababta u eegaan horta iskuulka Soomaalidu dumarkaa ku badan.
Waa garta.
Su-aasha markastaba aniga la weydiiyo iskuulka hadday taan la shaqeeyo, raggii meeyey, raggii meeyey, aabayaashii meeyey baa lagu leeyay.
Waa garta.
Gabadhii lix toddoba haysaa, dee keligeed may dhalin.
Waa sax.
Nin baa la dhalay.
Waa garta.
Waa inuu mas-uuliyadda aabuhu qaado.
Waa garta.
Aabiyo hooyadu waa inay mas-uuliyadda, waa inay 50-50 kala noqoto sheekadu.
Waa garta.
Lix ilaah baa ku siiyey, alxamdulilah, shan ilaah baa ku siiyey. Dee ayagu waxay kugu jawaabeen, de anigu kumaan oran lixdaa dhal ama shantaa dhal, waa inaad daba geshid. Dadkan isku dhaqan ma nihin, isku jaar ma nihin. Taas waa ku yidhahdeen laba anagu dhalno, labadoona kala saari kar lana.
Waa sax.
Marka anagu way nala yaabaan, waxay ku leeyihiin multitask dad clever baaba tidaaba shan iyo lix korinaysaan.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin tomorrow ka maalin asxaan ku fali maayaan. Waxa kore adiga marka horeba ku yiri Ilaahay qaar baana aaminsan, qaarna Ilaahay baa aaminsan.
Waa sax.
Catholic Ilaahay bay aaminsan yihiin, laakiin su-aal annaga waa inaan isweydiino community-ga Yuhuudda one time ilmahooda lama qaato, Hindida lama qaato. Because why? Meelay wada furteen.
Waa sax.
Family clinic, family center, looyaraal adduunyay leeyihiin, laakiin anagu waxba ma lihin.
Really?
Aad baad mahadsan tahay Hodan. Jawaabta dabcan hal meel bay isku imaanaysaa sidaa hay labada qof ay kaga dhawaajiye. Aad baad mahadsan tahay Xamdi. Khadka xiga ayaan galayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhow barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya fadlan.
Walaal, waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waxaan soo caruurta maaha caruurtan laleeyahay dad baa la siiyey, sumaha wax laga hadlaya caruuraha la gurayo, Soomaalida laga gurayo.
Dabcan,
Anigu habeen dhaweyd baan daawaday inanteeda laleeyahay waxa la siiyey dad dumar aan dee waxaan caadi ahayn. Marka waxaan moodayay maalin hore inuu ninkan yahay, ma aqaan nin kale yahay, ma aqaan. Waxaan moodayay nin yidhi qolyaha caruurta ayaa la shaq inuu yidhi maxay hayday caruurta lama siiyo dadka aan ama la kalarka ahayn, ma qaataan oo magacooda laguma qoro ama aan la religionka ahayn. Marka arrintaas weli inaanay wadanka lagaba saxeexin oo laleeyahay dawladda imika wada, laakiin ma saxeexna ayaan moodayay. Markaas siday u dhacday haddii aabanay ahaynba ilmo la qof aan la kalar ahayn inaan la siin karin ama la diin ahayn, sidayba u dhacday dad kaloo against lifekeena ka ah oo aynu kaba soo horjeedno noloshooda inaa ilmaheena la siiyo? Anigu ilaa habeen hore waaban ooyayay, waayo Soomaalidu waxay tahdaa tu walba ku sug. Marka waxaan odhan lahaa dadka caruuruhu ka koreen, waalidiinta caruuruhu ka koreen, waxaan odhan lahaa caruurtan gura. Abayaasha Soomaaliyeedna sida inanta kula fadhida ay ka hadashay, waxaan odhan lahaa waa dhaqan xumo, waa nolol wareegtay, waa nolol wareegtay, wareegtay, wareegtay oo aan meel laga soo qabto taagnayn. Maanta Soomaali haddii carruurteedii naaga loo geynayo leh, yani waxayna inagu maqalba dhaqankeena iyo diinteena toona aynan ku arag. Marka aad bay xanuun noogu haystaa, aad baanu uga damqanay dadka Soomaaliyeed. Carruurtana ha la guro oo dadka Soomaaliyeed ha loo geeyo. Dadka Soomaaliyeed damiirkooda ha ka hadla, ayay hadlin cadifadu hadlina, damiirkooda waxa ku qabtaan. Aabbayaasha Soomaaliyeedna hooyadu way xanuunsan doontaa hadday keligeed ahaato, oy hawshu keli ku ahaato, oy noloshu keli ku ahaatee. Aabbayaasha Soomaaliyeed, yani kuwa aanay weli dhibaatada soo gaadhino, caruurtiina ilaashada.
Aad iyo
Hooy rag bay mas-uuliyaddu rag bay saaran tahay, rag baa dhulkiina baabi'iyey, rag baa carruurtiina maanta inay la qaato sababaya. Hooyadu waa half weeyaan, waa nus weeyaan. Idinkaa mas-uulkaa hooyadii ilmahaba. Ragga Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa dhegaysta tiifiyada daawada oo carruurta ilaaliyo, carruurta qabta.
Walaal, aad iyo
Wax kasta laynoo geyn doonaa berrina laba nin baa loo geyn doonaa. Ma badbaadinayaan? Ma badbaadaya ilmahaasu? In badan baan ooyay wallahi. Ma ilmahaasna aad bay ma la soo celin karaya? Waa may soomaa, waa loo qora.
Waa gartay walaal. Walaal, aad iyo aad
Ma la soo celin karaa ilmaha?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa qiiradaada iyo fikradaada aadka u fiican aad soo gudbisay.
Runtii waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed sida ay labada qof ee hadda agteeda fadhiyaaba ay kaga dhawaajiyeen, wax kasta waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo isku duubni iyo in waddankan sida uu yahay looga faa'iideysto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti bay imaan doontaa, waa laga gudbi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aad baana kaaga mahad celinaya. Qofka xiga ayaan jaaniska siinaya. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, waa inoo soo gudbi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, adoo magacaa kusoo bilaabaya, fadlan kusoo dhow barnaamijka.
Walaalo, waan idin salaamaya. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Barnaamijkana waan la socday. Waxaa tahay su-aashaydu, ilmo yaroo year 5 oo wadanka ku cusub ayaa waxaa laigu yiri very behavior bad oo haystaa. So waa inaa iskuul kale u raadsataa. Marka waxaan ka dhahay ilmahan yarkaa waa inaad fahantiin luuqadda ma fahansana, waxa aad rulku yahayna ma fahansana, waa inaan wada shaqaynaa, aniguna aan u sheegaa, adinkuna aada u sheegtiin, oodan yacniga ilmihii yara aadan la ximsan minaha. Marka problemka meesha yaalla waxay tahay yacniga ilmihii laguleeyahay meel u raadso, ilmihiina guriga kuma hayn kartid. Yacniga arrintaasaan rabay inaan ogaado waxaan ku caawin karayo meesha
Waa hagaag walaal, waad mahadsan tahay. Waa ku maqlayaa Cabdiraxmaan.
Ha walaal, aad baad u mahadsantahay. Hooyo Soomaaliyeed wuu ka yara baxsan yahay mawduucan ka hadlay, laakiin talo fiican baan kaa siinaya. Ilmaha cusub ee la yidhi wuu qalqaali, waxa weeye ilmihii markaanu luqadii walaal garanayn wuu is caabiyayaa. Waa ilmaha noocaas oo kalea waxa ahayd every maalin walba inaad tidhahdo maxaa iskuulka ka dhacay. Waa caruurahaas, waa caruuraan la shaqeeya weeyaan, inkastoo anigu kuwa waaweyn intaan la shaqeeya waan la soo shaqeyn jiray. Haddii walaal lagu yidhaahdo ilmaha meel adigu u raadso, xaq waxaad walaal u leedahay home tuition wax la yidhaahdo. Haddii aad ma garanaysaa aad West London degan tahay, telefoonkayga qoro. Home tuition ayaa jira aad xaq u leedahay oo hadhow xataa aynu ku gorgordomi karno in lacagta lagaa bixiyo. Home tuitionku waa sida private schoolka oo kale, waayo weli home tuition waxaan kugula talinayaa, home tuitionku maaha private school capacity weyn loo ilmuhu weli sidii ugu dhex lumayo. Home tuitionku waa 10 caruura ama 20 caruura oo macalin waxu dhigayo, ama waa laba caruura ama afar caruur oo macalin waxu dhigayo, oo dee meel yar oo ilmihii lagu ilaalin karo intuu luqadii basic ahayd baranayo weeyaan. Marka walaal, telefoonkayga ka qoro khashaafada insha Allah. Kabacdina haddaad West London tahay, waxaan kugula talin lahaa inaan ku siiyo home tuitionka kugu dhow ee ma garanaysaa maxaa ahayday aad lacag yar iska bixin karto, weliba lacagtaasoo lagu ma garanaysaa dallaci doono Local Education Authority, wasaaradda waxbarashada ee xaafadda. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Insha Allah markaa programka dhammaado ama aan barnaamijkan oo dhammaado ayaad nasoo wici kartaa lambarka shaashada ka muuqda. Markaas insha Allah ku gudbi doonaa Cabdiraxmaan. Qofka xiga ayaan insha Allah u gali doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa kusoo dhowo barnaamijka, adoo codkaaga fadlan kor u qaadaya.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo ilmaheeda ka kordhay. Marka walaal, waxaan rabay foster care inaan noqdeen, waxaasaba meelaan u marayo saa u noqon lahaa baan garan waaye. Marka bal ina ay tilmaantaan baan rabay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Well done, well done, well done.
Barnaamijku caawa wuxuu ku saabsanaa fosterinka ayuu ku saabsanaa. Qofkii ugu horreeyey ee dabcan damiciisa fosternimo soo gudbiya ayaa tahay.
Well done.
Dabcan aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gabadhan agteeda fadhida Hodan waa foster care, ayada ayaan insha Allah aan kuu gudbinayaa shuruudaha laga rabo iyo sidaad ugu hagaagayso.
Asalaamu calaykum. Halkeed xaafadeed degan tahay?
Khadka ma ku jirtaa? Okay, waa ka baxday.
Next.
Insha Allah.
Waxay ku xiran tahay xaafadda degan tahay.
Waa saxay.
For example, haddaad Harrow, Brent, Hillingdon local authority-ga ayaad wici kartaa family service. Waxaad ku oranaysaa ama interesting foster care ama waxaa jira private agency. Aniga marka kale private agency baan ku qoranahay, way kala duwan yihiin. Marka waxaa jirta event day, maalin induction oo lagaa dhaadhicinayo foster care micnihiisu wuxuu yahay adigu like 2 hours ah, package baa lagu siin. Haddaad interest markaa sii tahay, 3 days skill baad imanaysaa.
Good.
Marka sheekadu halkaas ka bilaabma.
Waa sax walaal. Waxaan samayn doonaa insha Allah Hodan telefoonkeeda ayaadna ku reebi doonaa. Dabcan barnaamijku markuu dhammaado ayaad TV-ga soo wici doontaa si aan idiin xiriirsiiyo information badan ay ku siiso. Khadka xiga ayaan chance siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay, waa hooyo.
Haye.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan ka hadli rabaa dee ilmaha oo Soomaalida dhibaatada haysato aan la qaadanayo.
Haye.
Waxaan kaloon hadda aan ka fiirsanaya meesha wiilkan walaalkayahoo kolley dabcan inuu oo la shaqeeyo socialka iyo waxa
Waa gartay.
uu ku lahay hadda gabadha haddii ma jirto communitygu before hadduu wax qaban jiray iyo hadduusan wax qaban jirinba, hadda lacagtii waa laga gooyey.
Haye.
Haddana si yacni yar dabcan ay wax ku qabtaan.
Haye.
Meesha markii Soomaali la yahay oo Islaam la yahay oo wadanka la joogo, dee qofka muslimka inuu yani lacag ku xisaabtamo maaha, inuu ku xisaabtamo inuu uu dhibaatada muslimka, qofka islaamka uu badbaadinayo.
Waa gartay.
Inuu ku xisaabtamo yani inuu yani uu wax fiican qabtay. Markaa qofku diintiisii iyo akhlaaqdiisi iyo waalidkii dhalay dhibaatada haysato waad aragtay. Really, runta markii laga hadlana, ilmaha Soomaaliyeed ayaa la qaataa wadanka, wax kale lagama qaato.
Waa gartay.
Iskuul laga qaadaya, gurigii loogu imaaya, dulmi lagu qaadaya, yani cunug markaa dhibaataysan oo dhib ahaan ay ka sheegtaan, laakiin dhibba lagama fiirshe. Ilmaha Soomaaliyeed si directi ha loo qaataa.
Waa gartay.
Marka qofka islaamka ahoo taagan oo meesha markaa joogaaho inuu shilin ku fikiro ama mushaar ku fikiro gaalsiina ama qofsiina, waxa uga fiican aniga ra'yigayga walaaltinimadii iyo ahlnimadii iyo islaamnimadii iyo qofkaasoo laba in badan uu badbaadiyo wax badan oo ama waalid dhibaato soo gaari lahayd ama qofka islaamka ahoo yar oo markaa dhibaataysan oo dhibka ka bixin lahaa.
Waa gartay.
Marka wiilka walaalka horta waxaan kula talinayaa iyo gabadha walaashay, qofkii awoodaahu inuu awoodiisa uu yacni si fiican Ilaahay xaggiisa asoo ugu dadaalaya oo horta wax uga qabto marka ugu horeysa. Marka labaad, qodou haayo qofkaas, markaa qofka walaalka ah oo muslimka ah oo dhibaataysan, runtii Soomaalida way ku dhibaataysan tahay caradan, qofka islaamka ah oo dhibaataysan markaas hadduu haayo advice fiican uu siin karo qofkaas meel uu ugu hagaagi karana, waa inuu u taabto, yidhaa war advicekaas annagaa soo aragna oo la soo shaqeyne, meeshaas waad uga bixi kartaa ama waad u qaban kartaa, adigoon u daboolin u saar.
Waa hagaag.
Waayo way dhibaataysan dadka islaamka, way wada waala hooyooyinka way waasheen, odayaashiina meelay wada galeen maba lahaayaba.
Waa hagaag walaal, aad Waa hagaag walaal, aad iyo aad
Hooya.
Waa kaa qaadan walaal, waa kaa qaadan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan telefoonadu, khadka telefoonadu aad ayay u badan yihiin, marka waxaan siin doonaa insha Allah qofka xiga ayaan siinaynaa. Fikradaadana aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Qofka xiga, hallow, salaamu calaykum. Waa hagaag, Cabdiraxmaan, inta khadka kale aanu heli doono, in badan baa laga dhawaajinayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan, khaasatan haweenka aan idhaahdo, sidii hay fosterinkaas oo kale hay u sameyn lahaayeen si ay u badbaadiyeen carruurta Soomaaliyeed. Marka maxaa isleedahay way ka hor taagan tahay inaynu ku dhaqaaqno?
Waxaa ka hortaagan horta haddaynu Soomaali nahay, shaqaalaheena ma garanaysaa ka shaqeeya dowladaha hoose ama wasaaradda waxbarashada aad bay yaryihiin.
Hello?
Hallo, asalaamu calaykum. Raalliga.
Calaykum assalaam, iyo warrama.
Aad baa loo fiican walaal, kusoo dhow barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabay iyo halkaad joogto.
Ha, magacayga waxaa la walaal Sucaad.
Haye Sucaad, soo dhowow.
Waxaan ahay foster carers ka shaqeeya Ealing Council.
Foster care miyaa tahay?
Ha.
Waa hagaag, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Haye.
Muddo 8 sanadoodana waan u shaqeynayay Ealing.
Waa gartay.
Sanadkii dhaweeytay 2013 kana waxaan noqday foster care of the year.
Wow, maasha Allah.
Marka waxyaabo badan baan jeclay inay Soomaalidu fahamto in horta caruurtan aan la iska qaadan.
Waa sax.
Oo kolleyba ay jirto sababo caruurtan ay u qaadaan oo dabadeetana dee reeraha kale ee markaa hayn karaya loogu geeyo.
Waa gartay.
Waxaa ka mid a marka caruurtan la kaxeeyo ee la geynayo ee foster carerska kale loo geynayo, waxaa jirta emergency list waxaana yidhaahdaan ay ku gelinayaan mar aanad caruur hayn.
Sax.
Dabadeeto halkaasaa laga eegayaa markaaga iyo dee inaanad caruur hayn baad ay tusaysaa. Then markaasaa lagula soo hadlaya, lagu odhanaya ilmaha caynkaasa ayaa la doonaya in lagu keenay, ma qabanaysa?
Waa gartay.
Marka inta badan adigoo marka hore lagu qaatay caruur racekaaga lagu keeno, caruur religionka aad adigu tahay lagu keeno, caruur Soomaaliya lagu keeno, ayaa haddana inta badan aanay suurto oo foster care
Ama inagu yar yihiin ama waktigaa carruurta Soomaalida la soo qaado, adigii carruur kale aada haysaa
Waa gartay.
oo aanay dhici karin in caruurtii dee haddana adoo carruur haya carruur kale laguu keeno.
Sax.
Marka waxa weeyaan, inagu waa inaynu fahamno caruurtii haddii laga qaado, even haddii Soomaali loo waayo, inaad dacwoon karayso in muslina lagugu geeyo, inaad ka daba tegi karayso, inaad contact la yeelan karayso caruurtaadii oo dee contact center iyo meel laysugu keeno oo aad isku waraysataan la idiin siiyo, oonad caruurtii intaad ka hadho aanad odhan dawlad baa iga qaad.
Excellent.
Waa sax walaal Sucaad, aan kaa dhex galo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad foster carer tahay muddo badan oo 8 sanana aad hawshaan ku jirtay, gabadhan Hodan ee walaashay agteeda fadhida dabcan 5 sano ka badan ayayna shaqaynaysaa. Waad badantihiin haddaad tihiin foster carer London iyo hareeraheeda inta degan. Waxaan jeclaan lahaa aniga tala ahaan inaad intood isku tagtaan naftigiinu aad ummadda hormood u noqotaan ood hor kacdaan ood ama xafiisyo ama meel ay kusoo hiloobaan oo ay dhibaatadooda kaga baxaan aad u samaysaan. Aad baan kaaga mahad celinaya sidaad noo soo wacday eed fikradda caafimaadka qabta aad noo siisay. Waxaan galayaa khadka telefoonka ee xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Ha walaal, waxaan rabay gabadh walaashay wiil ka maqan yahay.
Haye.
Wiilkaasi oo socialku ka qaatay.
Haye.
Marka wiilkii hadda socialna gacanta kuma hayo, gabadh naag kaloo caddaan uu iskala galaa hayari.
Da-diisu waa imise jir?
Waa 13 years.
13.
A.
Waa gartay.
Marka maxaa lawyerku information naga siin lahaa? Loo qoladii markii la weydiiya lagu yidhi, maxaad ilmahan inagu hayn weydeena? Waxay leeyihiin naagtan waan soo baadhno, okay buu ku yahay. Wax dee nacam maaha qoladan foster careka la yidhahdee caruuraha haya sharciyeysana maaha.
Waa gartay.
Marka maxaad information naga siin kari lahaydeen hawshaas?
Ooyay tahay taa.
Maxay kula tahay Hodan marka?
Foster care.
Yaa ka qaatay marka hore walaal, aan kaa dhex galo, marka hore yaa qaatay? Ma social ka qaatay miyaa?
Ka yar haa, isagunbaa ka yar socialka isagu isku dhiibay, cidi social ma qaadan, laakiin isagunbaa nacam dee caruurnimo u geysay.
Waa gartay. Isagoo ku andacoonaya markaa dabcan muxuu ku andacoonayay?
Isagoo nacam ka andacoonaya dee nacam dee ma aduu iska caruurnimo waalidkiisii wax ka andacoonaya.
Waa gartay.
Waayo qofka loo geeyey markaa?
Qof caddaanaa loo geeyey marka, haween caddaanaa loo geeyey.
May, sanad buu maqaya, foster care baa intii hore oo dhan hayn jirtay.
Haye.
Marka kii yaraa wuxuu yidhi waan nacam caruurnimo ay qaaday hooyaday aabahay, waxaanan ku dacweeyey iguma sameynin. Marka waxaan rabaa in waalidkayga lagu celiyo, laguguma celinaya ku yidhahdeen iyaguna. Marka maxkamad baa u socota reerka.
Waa gartay.
Marka wiilkii yara hadda foster care lama joogo, iyaguna gacanta kuma hayaan, laakiin naag kaloo cadaana oon caruur yaryaroo agekiisaana haysan ayuu la galaa. Waxay leeyihiin halkaasuu happy ku yuhuu joogayaa. Markaa nacam maxaa dacwada ama aan dee ka dacwoon karnaa baan information nacam weydiini lahaa.
Hagaag waaye. Hodan, maxaad tala ahaan?
Naagtan ula galo ma choiceka isagaa u tegay yay tahay, halkay ka socotaa? Taasaan uga fahmi lahaa.
Waxaa walaal kiisku runtii aad buu u yar adag yahay, maxaa yeelay ma cadda. Bal Cabdiraxmaan insha Allah isagana.
Ma dariskeena maxay tahay?
Walaal, waxa weeyaan maxay ahayday, gabadhaasi ma garanaysaa, hadduu ilmuhu 16 jir ahaan lahaa sheeko kale noqon lahayd, oo 16 jirka siyaabo kale ayay dadka ula joogi karaan, waa yare mature. Laakiin inan ka yara 13 jirka ahi wuxuu la joogayaa private foster, maxay ahayday, care buu la jooga. Waxaa jira private, qaar private oo aan local authority-ga iyo social service aan ka register garaysanayn. Waxaa jira qaar private aan cidna ka register garaysnayn ama agency ka register garaysanayn ama markii hore ka register garaysanaa jiray local authority oo certificate-ka weli haysta. Marka walaal, ciddaa uu la joogo kolleyba waa qof dowladdu ku og tahay ee ma garanaysaa. Insha Allah nala soo xidho walaa, telefoonka qaado insha Allahu tacaala.
Wahagaag, waa arrin u baahan markaa in aad Cabdiraxmaan la soo xidhiidho insha Allah si aad usii guda gashaan. Marka insha Allah khadka telefoonka ugu dambeeya ayaa qaban doonaa, waa gabagaba ayuu barnaamijku marayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Ha, kulligiin waa idin salaamo, labada wiil iyo gabadha walaashay ah, ma fiican tihiin?
Alxamdulilah walaal, aad baan ku salaamayna adigana.
Ha, waxaan rabaa walaalo inaan Hodan wareysto. Aniga waxaan ku noolahay Bristol.
Haye.
Waxaan apply gareystay shaqadan foster care-ka ah.
Haye.
Bishii lixaad oo sanadkan soo dhaafeen ilaa hadeertaan waxay igu haayaan, maxaan ku dhahaye, way ii imaadaan interview, gurigayga imaadaan, hal gabar yaraan haystaa, waxa dhan waxay dhaheen happy aan kugu nahay.
Waa gartay.
Marka interviewgan dheer oo 8 months iska socda, waxaan raba Hodan inaan weydiiyo. Marka kow shaqadan la apply garaysanayo, interviewgooda saasuu dheeraadaa. Waxay iga qaadeen CRB checkii, wixii dhan ay soo baareen, everything. Waxay dhaheen okay, happy aan kugu nahay.
Waa gartay.
Haddaan happy ahayn, filekaaga waa xiri lahayn.
Waa sax.
Marka problemka ani marka inaa waxaan ka baqay ay ii arkaan inaan qof racist ah. Waxaan iri waxaan rabaa qof muslina ama Soomaali ah inaa ii keentiin.
Waa gartay.
Marka Hodanay abaay, maxay tahay 7dan bilood oo interviewga soconayo?
Waa hagaag, Hodan way ku maqlaysaa.
Good question.
Asalaamu calaykum. Mid baa aniga kala dartaamay: weligaa ha oranin qof muslinan doonaya ama dhaqankayga ah. Markaasoo kale sheekadu way yara adkaataa. Markaas waxaa tada flexible baan ahay. Ilmo waa ilmo, intuuna 16 jir gaarin waa sabi, xagga Ilaahay waa muslim. The only way kaa isku difaaci karaysa haddii ilmo Soomaali uuna ahayn lagu keeno, the only thing aad weydiinaysid, xaq baad u leedahay, ilmaha hadduu kiniisada tago, hadduu Christian ilmaha yahay, waxaad oranaysaa anu kiniisadda ma tegi karo. Marka qof kale ayaa arrangement ku sameynayaan. Ma badna, laakiin way dhici kartaa. 8 months to me way dheer tahay, because aniga waxay igu qaadatay 6 bilood.
6 bilood weeyaan, 6 bilood.
Kumaana weydiin su-aasha inaad shaqaysid. Haddaad shaqaysid bay 8 months kugu qaadan kartaa. Sometimes waxay ku xiran tahay qofka independentka guriga kuugu imanaya iyo caseka suu qorayo, medical reportkaaga ku xiran tahay, CRB-ga, waxyaabo badan weeye, flexibilityga. Laakiin hadday happy kugu yihiin statementkaaga, waxaan ku oran lahaa sometimes ay ka yara shakiyaan haddaad strict adigu ka dhigtatid, anigu ilmo muslim baan doonayaa oo Soomaaliya. Taa ma yeelaan, because waxay ku arkayaan open minded inaanan ahayn. So waa inaad open minded iska dhigtid, aad farxad iska dhigtid, aad tustid wax walba flexible baan ku ahay inaad tirahdid.
Wagaag, aad iyo aad ayaad Hodan mahadsan tahay. Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Cabdiraxmaan,
Ah.
wax yar oo qadar ayaan ku siinayaa. Maxaad tala ahaan communityga Soomaalida ama ummadda Soomaalida soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedin lahaa waxaan soo jeedin lahaa walaalahayga Soomaaliyeed ee especially ku nool UK in, ma garanaysaa, ay haddii ay doonayaan inay wax badbaadiyaan oo ay space u hayaan oo ay u naxayaan carruurta Soomaaliyeed ee la qaadanayo, inay try gareeyaan inay foster noqdaan, temporary foster mom.
Soo
Wuu fosteradu, ma garanaysaa, way qaybo badan yihiin. Inay at least ilmo Soomaaliyeed 2 cisho badbaadiyeen inay ku darsadaan oo ay try gareeyaan inay apply gareeyaan shaqada iyada. Aad iyo aadna waa ubaadsantihi.
Wagaag, Hodan, sidoo kale ayaan ku siinaya adigana wax aada u yar, qadar aada u yar, talo ahaan, talo guud.
Anigu tale waxaan dhihi lahaa Soomaalida inaynu isku xidhnaano, waa inaynu isku xidhnaano, isku xidhnaano. Halkani wadankani qabiil qabiil ma leh. Soomaalin baa naloo yaqaanaa, cadaanku nooma yaqaanaan. Reer waqooyi baa tahay, reer Xamad, Muqdisho tahay, waxa lama yaqaano. Waa in laisku xidhnaado, building dhan aan anagu furanaa, aynu kuraysanaa, aynu family center furanaa, lawyerin aynu qabsanaa, si sida Yuhuud oo kale. Anigu Yuhuud oo kale markaa imika eego, dadkaasi dad maaragtay la dhex geli karo maaha. Annagana waa inaan saas oo kale fidsano, aynu Hindidu dhaafno, Yuhuudu dhaafno, dadku dhaafno, waa inaan hurdada ka kacno. Anigu taasaan dadkeena ula talin lahaa, aynu meel furano.
Hagaag, aada iyo aad ayaa aada u mahadsan tihiin Cabdiraxmaan oo barnaamijka igala qayb galay iyo Hodan oo iyadna foster care ah. Waxaan mahad gaar u celinaya farsamo yaqaanada Cadaawo. Anigoo Faysal Aadan Miicad ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Siday dabcan labada qof ee garabkayga midig iyo bidix fadhi ay kaga dhawaajiyeen, waxaa inoo ballana midnimo, midnimo, midnimo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.